Waxaa 25-kii Oktoobar dadka degan saddexda degmo ee Qardho, Eyl iyo Ufeyn ay u dareereen codbixinta doorasho qof iyo coda oo lagu soo dooranayay golayaasha deegaanka markii ugu horreysay taariikhda Puntland oo 23 sano jirsatay. Degmooyinka ay ka dhacday tijaabada hordhaca ah ee doorashada ayaa kala ah Eyl, Qardho iyo Ufeyn oo ka tirsan gobollada Nugaal, Karkaar iyo Bari. Doorashadan waxaa loo kala codaynayay sideed urur siyaasadeed oo ku tartamayey golayaasha deegaanka saddexda degmo ee Qardho, Eyl iyo Ufeyn, waxayna hordhac u tahay doorashada guud oo ka dhacaysa dhammaan degmooyinka Puntland sanadka soo socda, haddii laga gudbo caqabadihii iyo musuqmaasuqii hareeyey doorashadan tijaabada ah. Waxaa codaynta ka qaybgalayay qaar ka tirsan dadkii iska diiwaangeliyey misna qaatay kaararka codbixinta ee saddexda degmo ee Qardho, Eyl iyo Ufeyn. Doorashadan oo ahayd nooca loo yaqaano liistada xiran waxaa ka qayb galay codaynteeda dadka miyiga ku nool iyo kuwa ku nool magaalooyinka. Kuwa aan wax akhriyin ayaa markii hore lagu heshiiyey in caawinaad ay ka helaan wakiilada guddiga doorashada goobaha codbixinta iyo wakiilada urur siyaasadeedyada. Caawinta dadka baahayaha gaarkaa qaba ayaa sida xogaha Garowe Online ay ka heshay qaar ka tirsan saraakiisha ururada si bi'an loo musuq maasuqay. Misaal ahaan, heshiiska ayaa ahaa in dadka baahayaha ka tirsan la caawiyo, balse ururada qaar oo iibsaday codadka dadka ayaa ka dalbaday qof walba oo u codaynaya inuu yidhaahdo "Caawin ayaan u baahanahay" marka uu soo istaago goobta codbixinta, si markaasi wakiilka ururkaasi uu qofka ula galo qolka codbixinta ugana soo xariiqo xisbiga uu u codaynayo. Talabadaas ayaa ay guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka Puntland gabi ahaanba aysan joojin, waxayna taasi meesha ka saartay xuquuqda qofku uu u leeyahay in codkiisu uu yahay qarsoodi, taas oo ah mid dastuuri ah. Ururada kale ah Horseed, Mustaqbal, Ifiye iyo Runta iyo Cadaaladda ayaa cambaareeyey meelmarinta natiijada doorashada saddexda degmo ee Qardho, Eyl iyo Ufeyn, iyagoo sheegay in xadgudubyo waaweyn ay dhaceen intii ay socotay doorashada saddexda degmo, kuwaasoo shaki gelinaya natiijada doorashada. Waxa ay sheegeen in doorashada ay hareeyeen arrimo ay ka mid yihiin laaluush, codkala gadasho, cagajuglayn, adeegsiga hantida dowladda, urursashada kaararka codbixinta iyo in deegaanada doorashada ka dhacaysay loo soo daabulo shacab deegaan kala. Guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland ayaa rajadii laga qabay inuu is-horstaag ku sameeyo musuqmaasuqa iyo isdabamarinta bareerka ahayd ee ka dhacday doorashadii tijaabada ahayd ee saddexda degmo ee Qardho, Eyl iyo Ufeyn waxay shaki gelisay inuu sii wadi karo ama awood uu u leeyahay qabashada doorashooyinka golayaasha deegaanka 47-da degmo ee hartay. Sidaasi waxaa Garowe Online u sheegay xubin ka tirsan ururada sheegay in ay musuqmaasuqu ka dhacay doorashada saddexda degmo ee Qardho, Eyl iyo Ufeyn. Sidoo kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa meel fagaara ah ka sheegay dhowaan in adeegyadii bulshada, gaar ahaan kaararka mucaawinada ee loogu talagalay dadka danyar, in ururada qaar ay ku galeen ololaha doorashada, islamarkaasina ay dadka masaakiinta ah codad uga bedesheen. Doorashooyinka golayaasha deegaanka ee lagu qabtay saddexda degmo ee Qardho, Eyl iyo Ufeyn ayaa guud ahaan dadka iska diiwaangeliyey waxa ay ahaayeen 46,187 qof, halka dadka soo gaaray goobaha codbixinta saddexda degmo 25-kii Oktoobar ay ahaayeen 28,854 qof. Degmada Qardho oo markii ugu horreysay ay iska diiwaangeliyeen 24,921 qof ayaa waxaa ka codeeyey 15,343 qof, halka 1,379 qof ay codadkooda xumaadeen. Degmada Eyl oo inta badan dadka ku nool deegaan ahaan miyiga ay ku hareeraysan yihiin oo ay degan yihiin ayaa waxaa iska diiwaangeliyey guud ahaan 11,364 qof. Dadka soo xaadiray oo yimid goobaha codbixinta ayaa ahaa 6,766, halka codadka xumaaday ee degmada Eyl ay ahaayeen 1,360 qof, taas oo ka dhigaysa tirada guud ee codaysay 5,366. Degmada Ufeyn waxaa iska diiwaangeliyey 9,902 qof. Waxaa goobta codbixinta yimid 5,366, halka codadkii xumaaday ay ahaayeen 627 qof. Khubrada ku xildheer qabashada doorashada ayaa ku sheegay tirooyinka u soo baxay inay ka turjumayaan wacyigelin la'aan ku dhacday dadka isdiiwaan gelinayey iyo kuwii kaararka qaatay. Dad badan ayaa rajaynayay in doorashadan hordhaca ah ee ka dhacday Puntland ay gogolxaar u noqon karto doorasho qof iyo coda oo ka hirgasha guud ahaan Soomaaliya in ka badan 50 sano kadib, balse haddaan laga gudbin caqabadaha jira, waxa ay qarka u saaran tahay in albaabkaasi shacabka Puntland mar kale uu ka xirmo. Daawade, taladaada ka dhiibo sida looga gudbi karo caqabadaha siyaasadeed iyo kuwa farsamo ee hortaagan sidii doorasho loogu qaban lahaa 47-da degmo ee Puntland ay ka kooban tahay, adiga oo dhinacyo badan ka eegaya.